Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wafdigii ballaarneed ee uu hogaaminayay muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira xadhiga uga jaray jeel weyn oo laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasoo in muddo dhismihiisu socday. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada asluubta ee Somaliland, isagoona faahfaahin ka bixiyey xabsigani.
Wuu noo dhammaaday. Waxa weeye wuxuu ka kooban yahay afar baa dumarka ragga ah, halla waa dumarka. Waa ku soo marinaynaa, ku soo dhowow madaxweyne.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Waxay halkaasi waxaanay ka xog warrameen muhiimadda uu xabsigana u leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle. Saaka xabsigii gobolka Togdheer isagoo dhammaaday madaxweynuhu xadhiga inooga jiray. Ilaahay subxana watacaala mahadle. Waxaan xasuusanayaa subaxii guddi nabadgelyahaan hindisahan waxaa keentay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer. Markaan baahida aragnay, madaxweynihii qarankaan u tagnay wakhtigaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa hindisihii maalintaa aynu wadnay ee bilownay inuu maanta dhammaaday. Adigana madaxweyne Ilaahay kugu simay inaad saaka xadhiga ka jirto. Waa baarigaynaa. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo. Waa guul Somaliland oo dhan saaka ay wada leedahay.
Runtii maanta madaxweyne waxaa sharaf weyn oo ah in aan xadhigga aad ka jarayso jeelkii magaalada Burco, oo runtii anigu waxyaabaha aan xasuusta ay ka mid tahay waagii halkan madaxweynuhu ii magacaabay, habeenkii u horreeyey aan soo dardaarmaynaan Burco imanayey, wixii u horreeyey madaxweynuhu igala hadlay inay ahayd inuu jeelkii Burco dhammaystiro, wax allaala iyo wixii kharashkiisaana deg deg aan u diyaarinay inuu madaxweynuhu igu yidhi. Madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa dhammaystirka iyo jarista iyo maaragtay hawshaad jeelka nagala qabatay iyo gobolkaba.
Waxaan u mahadnaqanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa, Mudane Muuse Biixi, booqashadan oo gobolkan lagu yimid. Anigoo ah guddoomiyihii maxkamadaha gobolkani, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, oo hay-adahan amniguna annaga laftigeena hoos yimaadaan, hadday jeel tahay, hadday saldhiga tahay, anagoo afka cadaaladda ku hadlaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka oo halkan xadhigga ka jaray.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda iyo ahamiyadda uu jeelkani ku leeyahay bulshada ku dhaqan magaalada Burco, waxaanu u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaatay dhisitaanka jeelkani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saldhigga waxay nabadgelyada qofka qalloocan halkii lagu toosin lahaa weeye. Hadalkii waxaa iga horreeyay anoo lahaa ninkaa dhisay oo yidhi waa jaamacadda qancinaysa. Marka waxaanu ka dhigaynaa meel dadkeenna kuwa qalloocda lagu toosiyo, kii toosmi waaye ee loo taagi waayana ummadda lagaga haya sharkiisa. Dad kale oo dulmi iyo cadaadis iyo in laisku adkaysiiyo ma aha. Annagu jaamacaddii qancisaan joognaa saaka iyo gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka dadaalka ay sameeyeen, insha Allah wuxuu noqon doonaa kii bulshada waxu tara ee wax inoo toosiya, ee noqon maayo kuwa aynu isku cadaadino, ku colaad qaadano, kuwa aynu ka nabadno qofka ka soo baxa isagoo toosano ka yimaado. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka asluubta oo hawl qaran oo inta badan la dareysanaya noo haya.
Ugu dambayntii waxaa xadhiga si rasmi ah uga jaray madaxweynaha Somaliland xabsigan cusub ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco, kaasoo noqon doona jeelka ugu weyn gudaha magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News.